Allah ha xifdiyo fadiilatu Sheekh Mustafa Xaaji Ismaaciil Haaruun. Sheekh Mustafe waxa uu kasbaday quluubta ummadda Soomaaliyeed. Sheekh Mustafa Xaaji Ismaaciil Haaruun waa mid ka mid ah tiirarka dacwada ee Geeska Afrika iyo guud ahaanba meel kastoo ay Soomaalidu ka joogaan daafaha adduunka. Xagxagashada iyo aflagaadada ay u geysanayaan qaar ka mid a munaafiqiinta colka laha diinta iyo culimada wax dhibaata uma geysan karaan, wuxuuna ka helayaa cizi iyo sharaf Allah agtiisa. Allah ha noo xifdiyo dhammaanba culimada Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan.
Waxaan xaqiiqaha culimmada makaanada weyn ay leedahay inay tahay mid aan lagu soo koobi karin safaxaad iyo saacado kooban toona. Haddii aan tusaalaha ugu sahlan soo qaato si aad iila wadaagtaan qiimiga iyo qadarka culimmadu ay leedahay, culimmadu waxay tusaalaha kala mid tahay sida xidigaha oo kaleeto cirku ay ku yihiin. Xidiguhu waxay cirka u yihiin qurux, ziinatan lisamaa. Xidiguhu waxay cirka u yihiin rujuuman lishayaatiin, waa gantaalo lagu ganayo shayaadiinta doonaya inay wax soo dhegadhegeeyaan si ay aadanaha u fasahaadiyaan, been iyo khuraafaadna ugu sii dardaraan. Xidiguhu waa calaamada iyo astaamo ay dadku ku aqoonsadaan halka ay u socdeen iyo halka ay ka socdeen, kuwa ku safraya badda, hawada iyo dhulka. Sidoo kale dhulka culimmadu waxay u yihiin qurux, haybad iyo waqaar. Markaad ku soo baxda dad meel fadhiya oo uu ku jiro caalim ka mida culimmada Islaamka, wuu ka dhex muuqanaya sida dayaxu uga dhex muuqda xidigaha intooda kale. Culimmadu waxay u yihiin calmaaniyadda, caqlaaniyadda, hawada iyo bidcooyinka kuwa daba socda gantaalo lagu gano oo lagaga difaaca diinta Islaamka iyo mujtamaca muslimka ah si aysan wareer iyo walahow ugu ridin. Culimmadu waa hanuun ay dadku kaga soo hanuunaan mugdiyada, baadida iyo jahliga. Culimmadu waa kuwa sababay dadku inay isjeclaadaan, walaalo noqdaan, isxiriiriyaan. Ammaan, qadar iyo weynaan waxaa culimmada ugu filan in culimmadu ay yihiin warahatul ambiyaa, risaaladii weynayd ee Nebiyullaahi Muxamed sala Allahu calayhi wasalam daarta tan adduunyada uu uga tegay inay ayaga ku soo wareegtay, islamarkaasna ay u taagan yihiin hirgelinteeda, sii wadideeda iyo sidoo kale ka dhaadhicinta aadanaha ay ka daahan tahay.